Deegaanka Bixin oo ka tirsan degmada Buuro Wadal ee gobolka Sool waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka jiray xaalad adag oo u dhaxaysa beelo kala dega deegaamada Buuro Wadal iyo Garowe, kuwaasoo deegaameyn ka wada duleedka Buuro Wadal. Dhalata arrinkaasi uu dusha u saaran doono gudoomiyaha gobolka Nugaal. Haddaba, iyadoo maanta TV-ga caalamiga ee Somali News TV uu booqday deegaankaasi, ay la hadleen warbaahinta, waxa ayna sheegeen.
Waxaa wax saxaafadeed ku qabanaynaa guriga degmada, dowladda hoose ee degmada Boocame waanu fadhino. War-saxaafadeedkaasoo ku saabsan kantaroolkii Garowe ee lasoo raray ee la keenay Wow la keenay. Wuxuu ku saabsan yahay war-saxaafadeedkaasu. Ilaacadaha baanu kaga hadalay arrintaa, waa cambaareynanaa. War-saxaafadeedkaas oo dhammaystirana waxaa dhammaystiri kara oo dhammaystiraya oo ku hadlaya afka degmada ku hadlaya guddoomiye ku-xigeenka degmada Axmed Cismaan Karaaf.
Magacaygu waa Axmed Cismaan Karaaf, ahna guddoomiye ku-xigeenka degmada Boocame. Waxaan cambaareyneynaa dhibka laga wado oo laga soo cusboonaysiiyey deegaanka u dhexeeya Buuro Wadal iyo Garoowe oo la yidhahdo Bixin iyo Wow, kaas oo shakhsiyaad gaari ay mas-uul ka yihiin. Halkan aan ku magacaabi doono shakhsiyaadka magacyadooda iyo ujeedooyinka ay leeyihiin, taasoo aana raalli gelinayn dadka deriskaa, isku dowladda, isku maamulkaa, isku aliyo oon wadaagta in maanta laga dhex bilaabo waxaan ku habboonayn. Arrintaas aad baan u cambaaraynaynaa. Dadka wada waxaa ka mida guddoomiyaha gobolka Nugaal oo la yidhaaho Cusmaan Faraweyne, oo horay meesha intii dowladda Cabdiraxmaan oo isagu markaa uu askari ahaa horay cagaf meesha u keenay oo degaan shaksiyana ka rabay, kaas oo dowladdii iyo dadkii maaragtay waddanka joogay waxgaradka ahaa iyo madax dhaqameedkiiba ay baaq ka soo saareen waagaas oo laga baaciyey. Isagiibaa hadda wuxuu yahay guddoomiyaha gobolka Nugaal. Taas buu soo cusboonaysiiyey doonistiisii iyo baahidiisii shakhsiyadeed buu wuxuu ugu soo hulladay shaadhkii dowladda. Wuxuu keenay halkaa ciidan isaga u gaara, wuxuu ka wadaa qeyd iyo degaan shaksiyana oo naftiisa uun ah. Wixii kaloo uu kaashan karayna wuu soo kaashaday. Dowladda haddaanu la xidhiidhnayna, dowladdu waxay noo sheegtay arrintaa inaynay ku raacsanayn. Sidaan idiin sheegaynaa, idinku aa og tihiin, meeshaas waxay ka tirsan tahay gobolka Sool. Xuduudka gobolka Sool waa la yaqaanaa, gaar ahaan degmada Boocame baa meesha laga xukumaa. Bixin iyo Wow waa la kala yaqaanaa xuduudka gobol walba xadkiisa waa la yaqaanaa, gobolladu waa xadaysan yihiin. Waxaa nasiib darraa, dowladda Puntland waxay hadda wax ku doonaysaa oo ay kaga soo carootay dowladdii Soomaaliya oo la isku hayaa in wax lagu qaybsado 18-kii gobol ee dowladdii dhexe Soomaaliya ay ogeyd. Haddana allo oo aan u jeediyo baaq dadweynaha ku dhaqan gobolka Sool dhammaantii, waxaan leeyahay gobolka Sool xuduudkiisa waa taqaaniin, idinkaa dad u ah, idinkaa maaragtay gobolkii jooga. Waxaan leeyahay idinka waxaan loo baahan yahay inaad arrintaa aad ka qayb qaadataan.
Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV.